Hay-adda ADO oo kaashanaysa EU-da iyo DF ayaa tababar ku saabsan kor u qaadidda caafimaadka xoolaha u soo xidhay 12 xirfadle oo muddo 14 cisho ah tababar uga socday magaalada Ceerigaabo, kaasoo kolkii maanta lasoo gebagabeeyey loo qaybiyey qalab iyo daawooyin loogu talagalay in ay ku daaweeyaan xoolaha ku nool deegaanada ay ka yimaadeen oo ka kooban lix deegaan, kuwaasi oo kala ah deegaanka Shumux Shumux, Midhasho, Doonyaha, Ceel Ileed, Goob iyo Xamaas oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi tababarka lagu soo xidhayay ka hadlay madaxa hay-adda ADO ee gobolka Sanaaga, Bashiir Mire Jaamac, iyo madaxa qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda hay-adda ADO, Guuleed Axmed Xaashi, oo lasii dardaarmay xirfadlayaashaasi caafimaad.
Mashruucan CRISP oo ay maalgeliso EU-du oo soo mariso DF, aadana ay fuliso, waa mashruuc ka shaqeeya degmada Ceerigaabo iyo deegaamo kale oo Somaliland ka mid ah. Maanta waxaynu halkan ugu soo xidhaynaa tababar lix tuulo oo min laba qof oo caafimaadka xoolaha loo tababaray, taasoo loogu talagalay inay xoolaheenna oo ah kaabayaasha ugu muhiimsan ama resourceka ugu muhiimsan ama khayraadka ugu muhiimsan aynu haysano, inay caafimaadkooda iyo daryeelkooda ay wax ka anfacaan dadka deegaanadaas. Waxay noqon doonaan kuwo wax ka tara baahiyihii deegaamada ka jiray, waxaanay noqon doonaan hanti ay ku xisaabtanto wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu. Inaad ka faa'iideysaan aqoontii aad halkan ku barateen, inaad bulshadeenna uga faa'iideysaan.
Intii aan hawshan wadnay waxaad muujiseen dadaal aad iyo aad u weyn, samir iyo karti. Hawshan aan wadnayna waxaa iska kaashanayay AU-da, hay-adda DF laydhaa iyo ADO oo fulinta lahayd. Waxqabadkan hadda aynu wadnay oo ah in tababar la siiyo xirfadlayaasha caafimaadka oo ka kala yimiday lix tuulo, waxa ujeedadiisa ugu weyn ahayd in deegaanada oo baahi weyn u qaba in ay helaan dad uga shaqeeya xagga caafimaadka iyo daryeelka xoolaha in wax laga kaabo. Tababarkaynu bixinay keliya muu aha inuu nin dadka intaynu tababarna la sii daayo, laakiin qalabka halkaa idin hor yaalla iyo dawooyinkaas waxaa loogu talagalay in si mutadawacnimo ah oo aan dadka hadhow tule marka loo geeyo wax lacaga laga qaadin loogula noqdo deegaankii. Waa dawo iyo qalab muddo hayn doono, waxna ka tari doona, inkastoo kolba ku xidhanta inta xoolaahee deegaanku leeyahay. Waxa ugu weynaan idinkula dardaarmaya waxay tahay inaad noqotaan istirayaal, mutadawiciin, madaalayaal.
Macalinka tababarkaasi bixinayay iyo qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi socday muddada 14-ka cisho ah ayaa ka hadlay wixii ay ka faa'iideen, iyagoo ballan qaaday inay xirfadooda kula noqonayaan xoolaha deegaanada ay ka yimaadeen.
Daryeelayaashan waxaa laga soo xulay lix tuulo oo lixduba ay yihiin lix tuulo oo degan buureeda. Wuxuu noqonayaa tababarkii ugu qiimaha badnaa ee loo qabto daryeele caafimaad intaan ogahay Somaliland ama gobolka Sanaagba. Tababarayaashan hay-adda ADO waxay ku qalabaysay qalabkii ugu quality-ga sareeyey uguna tayada badnaa ee abid lagu qalabayo cid daryeele caafimaad ah, hadday noqoto qalabkii difaaca, dawooyinkii iyo dhammaan wixii looga baahnaa ee asaasi u ahaa ee daweynta xoolaha iyo maca reportingkii xanuunada marka lasoo tebinayo.
Tababarkani wuxuu na fahansiiyey waxyaabo badan oo aanan hore u ogeyn ayaanu ka fahanay tababarkan, waayo maadaama aanu markii hore deegaano buuraley ah ku noolayn oo aanu dawooyin isticmaali jirray ama qayb ka mida isticmaali jiray oo weliba si khaldan aanu isticmaali jiray, iminka waxaa naloo saxay saxdii aanu isticmaali jiray ayaa naloo saxay. Iminka halka waxaa nala siiyey qalab baa yaalla, haamihii iyo daawooyinkii iyo dhammaan agabkii. Halkan waxaan ka caddaynayaa in qalabkan oo kale oo hore aan loogu bixin ama tababarada hay-aduhu bixiyaan aan hore loo siin annaga ka hor maanta.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda ADO. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay idmay maanta inaan tababar 14 casho ayaanu qaadanaynay. Tababarkaas oo maanta noo soo gabagaboobay, aanuna ku wada dhannahay joognona. Hay-adanna hay-ad aada iyo aad u mahadsan weeye. Hay-ad qalabkan oo kalena siisay ama ma jirto maanta ka hor namana ay soo marinin.
Marka annana waxaanu doonaynaa inaan mas-uuliyadda aanu qaadno, ku shaqo tagno, xoolaha ku daweyno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaaga iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo sheegay in tababar iyo qalab qiimale la siiyey 12-ka xirfadle ee la tababaray.
Runtii waxaan rajaynayaa sidii la idiin tababaray hadda waa idinka muuqata, aniga inta ii muuqata waxa weye qalab muhiimana waa laydin siiyey oo idinka saacidi doona wixii aad ku tababarateen inaad fulisaan. Waxaan rajaynayaa oo aan idinkula dardaarmayaa waxaan aad barateen laba laba qof baa tuuladiiba ka socda inaad u sinaataan tuulada aad ka timaadeen, labadiinaa qof aad mas-uuliyaddan aad qaadeen aad wada gaadhsiisaan.
Halkan saaka waxaa yaalla dardaaran. Maanta waxaa tihiin kuwo ka bedelan maalintii hore. Waxaa idinka muuqda itigis dhakhtar. Waxaanu idinka doonaynaa xilkaaga qaadeen inaad noqotaan kuwo ka soo baxa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa carruurtu carruurta ma kala jecla, carruurtiisa iyagaa isa sii kala jeclaysiiya. Hadba sidaa idinku u dhaqantaan ee wasaaradda iyo shaqada ula dhaqantaan ayay noqonaysaa in laydinku xidhnaado. Hadduu noqdo qof hadhayoo meeshii ka baxay, dee cidiba ogaan mayso. Laakiin qofku markuu leeyahay xidhiir joogtaa, waa lala shaqaynayaa, waa la ogaanayaa. Hawshaa laydiin idmay dhabarka u dhigta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 12-ka xirfadle ee lagu tababaray kor u qaadidda caafimaadka xoolaha, waxaana iyaguna sidoo kale ay shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen macallimiintii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda ADO ee tababarkaasi siiyey. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.